Iyadoo bilihii u dambeeyey ay Somaliland kusoo badanayaan ugaadhsiga ugaadha, ayaa guddoomiyaha ururka Saabo ee ilaalinta xayawaanka Mahad Faarax Cabdilaahi ayaa ka hadlay ugaadhsiga lagu hayo xayawaanka, waxaana uu sheegay guddoomiyuhu inay kusoo badanayaan Somaliland ugaadhsiga duurjoogta.
Waxa weeye 30kii sanee u dambeeyey, tan iyo markii ay burburtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey, Somaliland ugaadhsi baa ka jiray dhinaca duurjoogta oo ba'an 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 baa ka jiray. Waxaa ka mid ahaa kuwii deegaanka Caynabo oo kale, ugaadhi ay ka soo gurteen gobollada bari iyo Oodweyne, deegaanka Caynabo oo kale lagaga daadiyey gadaryiinta ahaa oo kale. Waxa weeye dowladdii ina Riyaale taa lafteedu duurjoogta dalka joogta waa la rari jiro, waxaa la geyn jiray waddamada Carabta. Dowladdii Axmed Siilaanyana waxa weeye iyada lafteedu duurjoogta waa la rari jiray. Ugaadha Somaliland waxaa laga rari jiray deegaamada la yidhaahdo Bulxar, Lughaya, Ceel Sheekh iyo Saylac. Intaaba waa laga rari jiro, doonyaa taagnaan jiray. Anugu indhahaygaan ku soo arkay. Waxa weeye horta ugaadhsigii imaka intii xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi jirta horta hoos buu dhaco, wuu yaraaday.
Gudoomiyaha ururka duurjoogta Somaliland waxa uu sidoo kale fariin u diray shacabka Somaliland, isagoona ugu baaqay guddoomiyuhu inay ka shaqeeyaan ilaalinta duurjoogta, islamarkaana ay meel qura uga soo wada jeestaan cid kastoo waxyeeleynaysa duurjoogta ku nool Somaliland.
Shacabka Somaliland waxaanu leenahay, markaad aragtaan Carab ugaadhsanaysa ama cid kaloo ugaadhsata oo deegaamadana joogta, xaq waxaad u leediin inaad iska celisaan. Waxa weeye dowladdu meel kasta ma joogto. Qaar baa odhanaya waxaanu ka shaqaynaynaa biyaan waddanka gelino, markaasay hoosta ka gurayaan. Shacabku xaq waxay u leeyihin inay iska celiyaan wixii ugaadhsataa ay arkaan ee deegaamadeenna xaalufinaya. Waxa weeye arrintaa dowladduna waa ka raalli, wasiirka deegaankuna iyadaa afkeeda ka sheegtay 100 jeer. Waxaanu leenahay dalkani ugaadh badan buu lahaan jiro, waad ka warhayseen. Ugaadhiisii badh way qaxdo, Afrikadaasay u qaxday, Kenya iyo Tansaaniya iyo Etoobiya xaggaasay u qaxday, oo waa taa tiifyada laga soo duubaynu daawanno. Intii kalena Carab baa rartay, ina waa la laayay. Waxaanu leenahay xayawaanka wixii hadhay waa in la difaacaa, waa in la difaacaa. Waxaanu leenahay waddamada bariga Afrika ku dhaqan, waxaanu leenahay waa in ay ummadda khayraadkooda u ilaaliyaan oo dhinaca looga soo wada jeesta Carabtan tuugtaa ayna baabiisay. Waxa weeye nimankan Carbeed waxa weeyaan dalkan Geeska Afrika saynu ka war hayna, waxa weeyaan dee Maraykan iyo Ingiriis iyo reer galbeedtoona ugaadh kama raraan, umana soo doontaan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa Somaliland kusoo badanaya ugaadhsiga lagu hayo duurjoogta ku nool Somaliland. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.